Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Falanqaynta aan maanta idiin hayo, dabcan maanta bisha waa 16-ka bisha afaraad sanadka 2024. Falanqaynta ugu waaweyneen maanta idiin hayo waxay tahay: muxuu yahay xisaabaadka isaga dhex qaldan Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil ee isku haysashada hoggaanka Bariga Dhexe? Cid walba maxaa ka khaldami kara, maxaana u saxsanaan kara? Tobanaan sano kadib markii ugu horreysay, 13-kii bishan, Israa'iil waxay is aragtay iyadoo wajahaysa weerar ku bilowday boqolaal diyaaradaha droniska iyo gantaalada cruiska oo ka imaanaya waddan ka mida waddamada Bariga Dhexe xilligan ugu xoog badan oo ah Iiraan. Horey Israa'iil waxay la kulmi jirtay oo caad u arki jirtay weeraro ka yimaado xoogaga wax iska caabinta oo ay ugu waawen yihiin Xamaas iyo Xisbullaahi, iyadoo dhanka kalentana ay noqonayso markii ugu horreysay oo Israa'iil ay weerar kala kulmayso waddan aan Carab ahayn oo gobolka ku yaalla, iyadoo horey dagaallo ay u dhex mareen dhowr waddan oo Carab ah oo mandiqada Bariga Dhexe ku yaalla, kuwaasoo kala Masar, Ciraaq, Suuriya, Urdun iyo Lubnaan. Waxaa intaasi dheer in markii ugu horreysay taariikhda ee Israa'iil cadaadis kala kulmaysa Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka, kuwaasoo ku cadaadinaya inaysan wax jawaaba ama falcelina aysan ka samaynin weerarkii Iiraan ay qaaday ama ay ku qaaday Israa'iil, sababtoo ah Israa'iil iyada ayaa baxarka isgelisay. Habka keliya oo ay uga dabaalan karto waa inay isxakamaysaa si uusan gobolka ugu simbiririxanin dagaal cid walba ay ka shallaayi doonto gelitaankiisa. Duulaanka Iiraan ayaa yimid kadib markii Israa'iil si loo wada jeedo ay u weerartay qunsuliyadda ay Iiraan ku lahayd waddanka Suuriya, waana sababta ay Iiraan ugu qasbanaatay inay falcelin samayso. Haddii kale waxay wayn doontaa booska ay ku leedahay waddamada Bariga Dhexe. Iiraan mar walba waxay adeegsan jirtay xulafadeeda ay ku leedahay Bariga Dhexe, gaar ahaan Suuriya iyo Lubnaan, laakiin markan waxay go'aansatay inuu weerarka ka soo bilowda gudaha waddanka Iiraan, oo inta badan gantaaladii Israa'iil lagu weeraray waxaa laga soo ganay gudaha Iiraan. Waana go'aan uu qaatay Ayatullaahi Khumeyni oo go'aansaday in mucaadalada dagaalka iyo isbaror istaagga iyo iska hor imaadka markaan la bedelo, sidii loo dareensiiyey Israa'iil inay soo dhaaftay xadkeedii caadiga ahaa, farta ay taqaanana lala qori karo. Marka dhinaca kale inta laga fiiriyo miisaanka dagaalka, waxaa qayb ku lahaa waddanka Maraykanka oo inta badan diyaaradihii droniska ah ee laga soo genay waddanka Iiraan isaga ayaa dhexda u galay oo intooda badan soo riday ka hor inta aysan gaarinba Israa'iil, waxaana arrinta sii fududeeyey ama yareeyey khasaarihii gaari lahaa Israa'iil. Dhanka kale, inta hadda Israa'iil ku qancinaya waa Maraykanka inaysan tallaabo qaadin maadaama khasaare la sheegi kara uusan jirin. Haddaba aan isla eegno masaalixda iyo danaha uu mid walba, waa Maraykanka iyo Iiraan, uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe iyo sida uu u xadidi karo haddii uu iska hor imaad imaan kara iyo haddii kale. Marka hore dhinaca Maraykanka ayaan ku bilaabaynay. Warbixin dhowaan soo baxday sanadkii 2022-dii uuna soo saaray xafiiska amniga qaranka ee waddankaasi Maraykanka, waxa uu sheegay oo uu isugu aadiyey habka ay u kala horeeyaan muhiimadana uu u siinayo gobolka Bariga Dhexe iyo inay qalad ahayd marka hore in gobolka sidan muhiimka u ah uu kaga mashquula adduunyada inteeda kaleenta, sida Afghanistan ama Yurub oo kaleento, sida Ukraine oo kale. Waana midda keentay mashquulkaasi inuu Shiinaha u soo duso gobolka Bariga Dhexe, isagoo ka faa'iidaysanaya maqnaanshaha Maraykanka. Go'aanada uu Maraykanka qaatay ee Warbixintan waxay ku soo koobtay masaalixda uu Maraykanka ku leeyahay gobolka shan maslaxadood oo waaweyn oo in la ilaaliyo ay tahay, waxayna kala yihiin: Kow, in la taageero waddamada ku yaala Bariga Dhexe, kuwaasoo isbahaysi istaraatiiji ah kula jira waddanka Maraykanka, waana in lagu dhisaa in waddamadaasi ay iska difaaci karaan handadaad walba oo ka imaanaysa dibadda, loona diyaariyaa waddamadaasi inay naftooda difaaci karaan. Inaan loo ogolaanin waa lambarka labaad ee cid ka baxsan waddamada gobolka inay galaangal ku yeelan karto ama ay is-hor istaag ku samayn karto isu socodka gobolka iyo adduunyada inteeda kale, gaar ahaan isu socodka dhinaca badaha oo ganacsiga adduunka maanta intiisa badan uu maro.
Waxaana tusaale noogu filan waxaa ka socda marinka Baabalmandam oo aan saas uga sii fogeyn waddanka Yemen. Saddex, in khilaafaadka iyo ismariwaaga u dhexeeya wadamada ku wada yaalla gobolka Bariga Dhexe la yareeyo ama meeshaba laga saaro, wax walba oo khilaaf ahna lagu dhammeeyo wadahadal iyo isfaham dhinaca diblomaasiyadda ku salaysan. Afar, in la dhisay isbahaysi ka dhexeeya wadamada gobolka iyo waddanka Maraykanka, kaasi oo xooggiisa noqon doona isbahaysi siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo dhex mara wadamada gobolka iyo waddanka Maraykanka, iyo in la dhisay isbahaysi military, gaar ahaan midka cirka iyo badda, iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida uu waddan walba leeyahay, lana ogol yahay in waddan walba go'aanadiisa uu ku dhaqmi karo. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad, in lagu dadaalo ilaalinta xuquuqda bini'aadanka iyo dhowrista axdi qarameedka ku dhisan yahay Qaramada Midoobay. Qodobadan waa kuwo qoran oo Maraykanku uu sheegay inay istaraatiijiyad u tahay sidii uu ugu dhaqmi lahaa gobolka Bariga Dhexe, uuna uga ilaashan lahaa masaalixda uu gobolkaasi ku leeyahay. Waxyaabaha qodobadani ku jira waxaa ka mid ah in gobolka laga difaaca Iiraan, loona diyaariyo wadamada gobolka siday isaga difaaci lahaayeen haddii Iiraan ay kusoo xadgudubto xasiloonida wadamadooda. Waxaa kale oo siyaasaddan ku jira sidii Iiraan looga ilaalin lahaa inaysan helin ama uusan gacanta u gelin hubka waxgumaada ee nucleyeerka loo yaqaano, lana adeegsado waddo walba oo loogu hor istaagi karo sidii Iiraan looga diidi lahaa inay hubkaasi yeelato, xataa haddii ay waddadaasi noqonaysa mid ciidan ama tallaabo military haddii diblomaasiyaddu ay shaqayn wayso. Waxaa intaasi dheer in masaalixda uu Maraykanka dejistay ay qayb ka tahay sidii Shiinaha looga ilaalin lahaa inuu galaangal ku yeesho qadiyadda Bariga Dhexe ka taagan, sababtoo ah Shiinaha hadda waa tartamaha ugu weyn ee Maraykanka kula tartamaya siyaasadda iyo hoggaanka caalamka. Wuxuuna bilaabay inuu faraha la soo galo siyaasadda Bariga Dhexe, isagoo dhowaan heshiiska la dhex dhigay wadamada Sacuudi Carabiya iyo Iiraan oo weligood uu Maraykanka kala ilaalin jiray. Arrintani waxay caro weyn ka abuurtay gudaha waddanka Maraykanka, waxaana maamulka Madaxweyne Biden lagu canaantay inuu ka jeestay arrinta Bariga Dhexe oo uu u ogolaaday in Shiinaha ay soo kala dhexgeli karaan Bariga Dhexe. Mandiqadda waxaa dagaalkii qaboobaa ku dagaalami jiray isbahaysiga NATO iyo Warsaw, inkastoo kan dambe uu burburay, laakiin haddana waxaan shaki ku jirin in Raashiya ay bilowday inay gobolka faraha la soo gasho, gaar ahaan wixii ka dambeeyey gugii Carabta, markaasoo ay saldhigyo ka samaysatay waddanka Suuriya, ayna bilowday inay garab istaagto nidaamka kalitaliska ee ka jira magaalada Dimishiq ee uu hogaamiye Bashaar al Asad. Maraykanku wuxuu dareensan yahay oo uu dejiyey in badeecadda isaga kala gooshaysa badaha iyo bariga gobolka, gaar ahaan mandiqadaha Baabalmandam, kanaalka Hormuus iyo kanaalka Suways, inay ka dhigan tahay in ay taako loo dhigo Iiraan iyo deganaanshaha gobolka oo laga shaqeeyo, layskana dhowqa shidaalka ay Carabta gacanta kula jirto. Taariikh ahaan, marka aad fiiriso taariikhda diblomaasiyadda ee waddanka Maraykanka iyo Iiraan, waxaa kuu soo baxaysa inuu ku salaysan yahay mid laba wajiilayna oo Maraykanku uu meelaha qaar soo dhoweystay Iiraan. Tusaaleahaan, markii Sadaam Xuseen laga saaray waddanka Ciraaq xukunka, waxaa laga faramaroojiyey qoyskii Sunniga ahaa ee Ciraaq taariikh ahaan soo xukumi jiray, waxaana lagu wareejiyey kooxa Shiico ah oo Iiraan ay gadaal ka riixayso. Arrintaasi waxay taageero ka helaysay waddanka Maraykanka oo ciidan ahaan isagoo qabsaday Ciraaq. Dhanka Afghanistan marka aad fiiriso, Maraykanka iyo Iiraan waxay ka wada shaqeeyeen sidii xukunka Sunniga ee Daalibaan meesha looga saari lahaa. Labada dhinac arrintaasi wax badan ayay iskaga fahmeen. Waxaana intaasi dheer in sanadkii 2015-kii uu maamulkii Maraykanka ee xilligaasi oo Barack Obama uu hogaaminayey uu heshiis dhinac hubka nucleyerka la saxiixday dowladda Tahraan fadhisay ee Ayatullaahi uu hogaaminayo, taasoo loo arkay in Iiraan la siiyey khadka cagaaran oo ay inay hub samaysan karto. Arrintani waxay si aada uga caraysiisay waddamada Carabta qaarkood, gaaraan Sacuudi Carabiya oo afka furtay. Mar walba oo la isgariifo Maraykanka uma fiicna. Intaasi oo juhdi ah waxa uu Maraykanka u bixiyey in gobolka uu isaga ilaashado oo uu isku wato Carabta iyo Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo uu weliba maalmahan ay meel fiican marayso inuu isku soo dhoweeyey qaar ka mida waddamada Carabta oo aan weligood xiriir diblomaasiyan la samaysanayn Israa'iil, waddamadaasi oo Sacuudi Carabiya ay ka mid tahay tusaale ahaan. Haddaba gobolka oo isla olola dagaalna uu ka bilowda uma fiicna Maraykanka, wuxuuna halbacaad lagu lisay ka dhigayaa dadaalkii qarniga ku dhow soo socday, wuxuuna fursad siinaya waddamada Shiinaha iyo Raashiya oo dabka shidmaya iyo biyahaasi calowga ah ka dhex kalluumaysan doona. Sidaa daraaddeed, markii uu bilowday duulaankii magaalada Gaza iyo duqaynta Israa'iil, wuxuu Maraykanka aada isugu dayey inaysan arrimaha faraha ka bixin oo juqraafiyeed ahaan uu dagaalku uu ku koobnaado magaalada Gaza oo keliya. Laakiin Israa'iil oo hadal diiday Dagaalka uu ku dheeraaday Netanyahu oo isku arkay inuu baxar iyo dhiiqa lugaha kula jiro, isagoo ku fogaaday laysmada dadka reer Falastiin ee Gaza, isagoo u hoggaansamayay hogaanadii ka soo baxay Maxkamadda Adduunka iyo Golaha Ammaanka, isaga oo bilaabay in gaajaysiinta uu hub ahaan u isticmaalo, taasoo ka hor imaanaysa qaanuunka bini'aadanimada caalamiga. Ayaa sida muuqata Netanyahu wuxuu go'aansaday inuu dagaalka ballaariyo si loo wada dhiiqoobo, arrintana ay u gaarta baraka ma leh. Waxa uu weeraro isku xigxiga ku qaaday Lubnaan iyo Xisbullaahi ay fadhisay iyo Suuriya, heer uu gaaray inuu maalin cad garaaco qunsuliyaddii iyo Iiraan ku lahayd magaalada Dimashaq ee caasimadda waddanka Suuriya. Wuxuuna halkaasi Netanyahu ka helay fursad ku saabsan inuu cimrigiisa siyaasadeed sii dheeraysto, warqadaha caalamkana uu isku dhex walaaqo. Duulaanka lagu qaaday qunsuliyadda Iiraan ee Suuriya, Maraykanka aad ayuu uga carooday, wuxuuna aad uga xanaaqay inaan horey loogu sheegin duulaankaasi. Waxaa intaasi dheerayd inuu ka hor yimid qorshihii Bariga Dhexe ee xasilooni loogu raadinayay iyo inuusan dagaalka Gaza sii faafin. Waana midda keentay in Maraykanka uu xataa sheegay inuusan wax looga ku lahayn duqayntaasi oo cidda mas-uuliyadda qaadaysa ee Israa'iil tahay. Haddii aan si fiican uga soo hadalnay danaha Maraykanka ee gobolka, bal markaana aan fiinina danaha Iiraan ee gobolka. Iiraan waxay ka shaqaynaysaa inay ammaankeeda ilaashato marka koowaad iyo inay gobolka iyo siyaasadiisa aysan marti ka noqonin oo Maraykanka uusan go'doon gelin. Waana midda keenaysa inay tallaabo qaadda markii qunsuliyadeeda la weeraray. Haddii aysan tallaabo qaadi lahayn, waxaa kusii socon lahaa weerarada, waana la yaraysan lahaa, waana midda hadda ay ka hortagtay. Marka Iiraan waxay qaaday falcelin keenaysa inay danaheeda ilaashato, aysan ka xanaajinin Maraykanka, ayna fariin wax iska celina u dirtay Israa'iil, waxayna isku dayday inay dhowr shimbir hal dhagax ku disho. Israa'iil hadda waxay dareemaysaa inay weerarka kala kulantay waddan kalento, iyadoo caalamka oo dhan u wada daawanayo, xataa haddii uu weerarka khasaare geysanin, laakiin wuxuu ahaa weerar 300 oo gantaal iyo daroon loo adeegsaday, waddankeedana loo diray. Haddii aysan wax tallaabaa qaadin, wejigabax kalenta ayay la kulmaysaa iyo inay tahay dowlad daciifa. Weerarkaasi waxaa looga falcelin karaa oo keliya mid siyaasadeed iyo mid ciidan. Israa'iil hadda marka waxay dareemaysaa inaysan keligeed ficil geysan karin. Haddii keligeed ay ficil geysatana, uu lamid noqon doono midkii ay ku weerartay qunsuliyadda Iiraan oo kalento, oo ayada ay falcelinta keligeeda qaadan doonto. Waxay u muuqataa in Israa'iil ay mar kalenta isqaladay oo birjilaaci uu Netanyahu ka raadinaya adduunyada inteeda kale, gaar ahaan Maraykanka iyo Yurub, ay shaqayn waysay. Israa'iil keligeed iskuma filna inay isdifaaci karto, oo xataa gantaalada lagu soo weeraray waxaa ka caawiya Maraykanka oo inta badan dhulka soo dhigay. Khaladkii Gaza kadib, waxay gashay khalad kale oo ah inay weerarka qunsuliyadda keligeed qaaday. Ciddii u hiilin lahayd Israa'iil oo ah Maraykanka iyo galbeedka, hadda waxay kula talinayaan mar kalenta inay qalad gelin oo falcelin aysan samaynin. Haddaba 7 bilood oo dagaala kadib iyo falcelinta aysan samaynin kadib, wejigabax ay kala kulantay magaalada Gaza iyo wejigabax kalento oo ay kala kulmi doonto haddii aysan falcelin samaynin, Israa'iil suuragal ma tahay inaysan haba yaraatee wax falcelina samaynin? Mase suuragal tahay in Maraykanka, isagoo ilaalsanaya danihiisa uu ka leeyahay Bariga Dhexe, in Israa'iil uusan ku qasbay inaysan wax weerara ka geysanin gudaha waddankaasi Iiraan? Daawadow, jawaabahaga qaybta hoose noogu dhaaf. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay baada Taariikhan Media. Nabadgelyo.